Nimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tobankan iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada fiidnimadan aada wararkeena kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Arsenal oo soo hadashay islamarkaana tiri sanadkan waa sanadkeygii, sanado badan waa soo qaadatee, meel banaan mara, sanadkan wixii koobaba iyo bilada ayaan la isugu imaanay markaa. Iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Rodri oo isagu sheegay inuu ilmeeyey islamarkaana haddii uu soo xasuusto wixii dhacay Ballon d'Or wax aan sahlanayn buu ku tilmaamay. Update-kii iyo sheekooyin kale, masiibo weyn oo ku dhacday Liverpool. Masiibadaasi maxay tahay? Liverpool waxay u muuqataa sanadkan mid ay xaaratay isla markaana allow sahal noqonaysa. 400 milyan iyo zero ayay u muuqanaysaa iyagu inay bixi doonaan marka zero cups. Marka waan arki doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Mahadsanideen. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo dunida kubadda cagta, waxaa muhiima inaad eegtid tababarayaashii hore ama xidigihii hore ee hadda tababarayaal noqday, halkee bay kusii shaqeeyaan. Waxaa jira nin lagu magacaabo Fabio Cannavaro. Fabio Cannavaro waxaan xusanaa 2005-tii, 2006-dii World Cupkii dunida, laakiin taariikh hore Juventus uula lahaa, jiilkii dahabiga buu ka mid ahaa. Ninka waxa uu isagu noqonayaa koobka dunida, horta waa isagu macalin buu ka ahaanaya, koobka dunida ayuu macalin ka noqonayaa. Dinamo waxaad ogeedeenba marka Dinamo Zagreb markii laga qaaday Uzbekistan buu isagu qabtay, Mondiyaalka buu u socdaaba. Subxaana malikul axwaal, Ilaahay wuxuu kula doono waa ka. Rodri oo ka hadlayay Ballon d'Orka wuxuu yidhi: "Kuma riyoonin xitaa Ballon d'Or ani inaan qaadayo, laakiin waan iska ilmeeyey," buu yidhi, "markaan arkay Ballon d'Orka aniga la iisoo wado. Ma filaynin aniga, laakiin markii la yidhi Ballon d'Orkan Rodri baa lagu magac daray, maskaxdeydu way qaadan weyday, waana rumaysan waayey, mana rumaysan karo. Sidaas daraaddeed anigu waxaan dhahayaa Ballon d'Orkan waxay tahay mid taariikh iyadu noqonaysa." Marka sidaas buu isagu yidhi. Waxaa jirta ninkii ahaa Rashford wuxuu iska noqday qolyaha malayga iyo iibise iyo ha ile. Wuxuu yidhi: "Anigu kubadda cagta waan khatimay, kulan kasta ama waa caawinaya ama waa dhalinaya." Kooxdeedii horena halkaas bay isaga dhibaatoonaysaa. Waa laga qaadaya Amorim, ma laga qaadayo? Weliba xitaa warar soo baxay Samuel Lokhorst baan maqlay oo lahaa Amorim waa u dhamaatay, macnaha waa maalmo u haray, waxaa u dhima ma jiraan, kulanka Sunderland waa la fiijinaya. Marka wiilkiisa Rashford ayaa la tilmaamaya isagoo in la arkay isagoo malay iska gaadanayo. Sawiradan baabaraha bulshada aada u qabsaday isagoo marka ninkan wareegaya. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in uu isagu ku faraxsan yahay joogitaanka, heshiis joogta ayuuna rabaaba, ma aha xataa heshiis muddo yara. Marka wuxuu rabaa heshiis waqti dheer inuu siiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan maqli jiray masiibo markay kugu soo socoto waxa waaye meel bay kuu soo martaa. Liverpool masiibadeedu waxay u soo maraysaa xidigaheeda. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Mamardashvili golhaye baa noo jooga, Faransiya baa laga keenay lahay mogta. Hadda baan imtixaanayna, hadduu wax rabo cunugaas wax noqonayo, hadduu imtixaankiisa hayaa, hadda ayuu janis markaas hortiisa yahay. Waxaa lagu leeyahay The Athletic waddanka Ingiriiska waxay sheegtay Alisson Becker inuu dhaawacmay, isla markaana kulamada xulalka ka hor inuusan marka ninkaas soo noqon karin. Warkii ugu dambe waxay sheegayaan 6 toddobaad ilaa 7 toddobaad ayaa la qiyaasay Alisson Becker inuu garoomada kubadda cagta ka maqnaanayo. 7 toddobaad baan ka hadlaynaa, maaha labo iyo seeway. Almost waa November dhammaadkeeda kulamada xulalka. Dee October tan baa hadda socota, kulamo xulal baa jira. November baa la soo noqonaya, November baa haddana la gaaraya, kulamada xulalka imaan doona haddana. De xaalku ma sahlana. Waa la yaabay. Haddii la yaabo maxaa la yidhi? Yaasiinka soomahin qolya la yidhaahdo Barcelona xaalkooda horta ma sahlana, laakiin waxaan ka hormarinayaa waxaa la soo saaray xidigaha markaasi bisha September Premier League xidigaha ugu fiican iyo tababarayaasha. Horta tababarayaasha waxaa la siiyey Arteta, Glasner iyo Guardiola iyo Leperes. Yaad u aragtaa kan Sunderland wada markaas? Sunderland waa fiican tahay, Arteta ma sahlana. Mbappe waxaa loo doortay laacibka ugu fiican markaa Champions League isagu lafsadiisa, laakiin xidigaha loo soo saaray markaas ugu fiican player of the month, Haaland baa ku jira, Kamada baa ku jira, Minteh baa ku jira, Zubimendi baa ku jira, Xhaka baa ku jira, Robin Roefs ayaa ku jira. Waa xidigo markaas iyaguna macquulo, unbelievable, marka mustawahoodu aadan ka shakinayn, mustawa cajiiba ku jira. Marka dhammaantoodba waa xidigo wow quality leh oo unbelievable. Sheekooyin badan baa jira oo ku saabsan Champions League shaxdiisa baa la soo saaray. Shaxdan aad arkaysaan waa kuwii ugu fiicnaa Champions League sida noo sheegtay UEFA. UEFA waxayna tiri golahayga Galatasaray, Shakir baa kow ka ah, Gatti oo Juventus ah, Dier oo Monaco ah, Mendes oo PSG ah oo Barcelona liqay, inta soo qabsaday Barcelona oo cajiin oo kale inta ka dhigtay isagu liqay. Marka yacni habeenka haddii qabo boqorkii garoonka Montjuic buu noqday Barcelona garoonkeedu. Taageerayaasha baa cabaaday oy lahaayeen anaga kuwa noo yimaada nagu qeylinayn ciyaarta oo dhan maxay tahay? Laporta waan degdeg ah tallaabo u qaadaa baa layidhi, taageeraha waa inaa noo keentaa baa layidhi kuwan oo naga dhiciyo. Kuwa ogaay bay isku bedeleen oo shib markii oo hadla xataa aan laga karin. Marka waxaa khadka dhexe Sabitzer iyo ninkaa Sabitzer noqonaya cajiibka hore u soo fashilmay cudurtay ogtiin, Hugo iyo Pepe afka horena Højlund, Hoylandkii fashilmay aa ku jira shaxda ugu fiican toddobaad. Marka ma garan karti, marka kooxdii ma xumed, iyaga ma xun, ma fahmi karti. Fabrizio Romano maanta wuxuu muuqaal ku baahiyey bartiisa rasmiga, wuxuu yidhi warar badan iyo qisooyin badan oo iska fake ah ayaa jira buu leeyahay Valverde oo quseeya. Valverde waxaa waajiba in isagu markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid uu sii joogo, sababta uu jecel yahay buu yidhi, waana awoodaa booskiisii inuu ula dagaalamo Real Madridna. Markaas isagu waxaan iska dhahayaan warar badan way iska sheegayaan dadkan, laakiin Real Madrid waa jecel yahay baa layidhi. Ha jeclaadee, laakiin Real Madrid jecelkiisa macnaha boos may siinin. Ninkan Xabi Alonso waa aragtay, Arda Güler iyo kii buu aada ula dhacsan yahay. Weliba xataa Madrid waxaa lagu leeyahay Carvajal, Toni Rudiger, Valverde waxaa ka maqnaan doonaan toddobaadka, ma ciyaari doonaan kulamada xulalka, kulamada toddobaadkan Axad iyo Sabtida ma ciyaari doonaan. War la yaqaan sooma ma ciyaari doonaan kuwaas. Arsenal baa naga badbadisay beryahan, weeryahan baan haystaa, balaaye baan ahay, kan baan ahay. Su-aal baa la weydiiyey, waxay reer Arsenal oo bini aadam ma tihiin idinku? Ha, bini aadam waa nahay bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi bini aadam haddaad tihiin see wax u wadaan, see wax u wadaan baa la yidhi. Ninkan Gyökeres waxba ma hayo, idinkuna koob maysiin, see wax u wadiin? Arteta soo hadlay, wuxuu yidhi horta niow Gyökeres waa balaayo, waa cajiib, toddobaadkan gool ma dhalin laakiin waa ku faraxsanaa buu yidhi. Marka sida kooxda u caawinay waa fantastic buu yidhi ninkan, idinku ma ka warqabtiin buu yidhi waxaas. Odegaardna wuxuu yidhi sanadkan waa sanadkeeni, sanadka imise waa ku guuleysanaysiin buu yidhi. Macnaha sanadkan wuxuu yidhi waan u oomanahay, this year is our year. Sanad kasta markuu bilaabanayo saasay dhahaan, ogow xusuuso, this year is our year, jidadkay la taagan yihin. Marka aakhirkan wuxuu ku leeyahay saaxiibkay Amiin baa ugu horeeyo, halkan baan ka salaamaya Arsenalesa. Marka sanad kasta waxay ku leeyihiin this year is our year, laakiin sanadkan ani waa aaminay inay qaadi karaan. Sanadkan Arsenal waa aaminay sanadkan horyaal ama Champions League mid bay qaadi karaan. Sanadkan waxa waaye ifafaalada waliba fiir isku kufaysaa, fiir dhaawacyada iyo xaalkoodu. City waxba ma hayso, yaa kaloo joogo marka? Chelsea ma u dhibe, Tottenham ma u dhibe, iska dhaaf kuwa kale ma la sheegi karaba. Marka waa kaa weliba ogsoonow Arsenal lagu sheegayo adiga open playga goal baa laga dhaliyay, waa one open play, hal goal baa laga dhaliyay open playga. Marka adiga see rabtaa koox kale in markaa aada ula hadashid? Marka ma sahlana, open playgu gool baa laga dhaliyay. Waxa kale iska dhaaf adiga, korni meelaha ciyaar lasoo dhisay, kubadda ciyaar furan ah, gool baa laga dhaliyay. 9 kulan ay ciyaareen, 1 iyo 2 maaha haddana. Marka aniga wax walbaan ku dhahay waa difaaciina, waa adagyihiin, weerarkooduna ma xuma, waan dhalinayaan. Marka dhaawacyadooduna hadda waa soo noqdeen. Marka anigan ku leeyahay kuwan meel bay u socdaan, ma sahlna, been maaha, waa cajiib markaas. Marka waan arki doonaa, Dion waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, sanado kale buu isoo waqti siinayaa. Araujo, odagii Araujo walaalkiisa soo hadla, mogtahay, wuxuu yidhi reer Barcelona sanadkii hore walaalkii oo rigoore laga dhigay asaan u qeylinaysane, hadda maxaad sheegi doontaan buu yidhi. Ha, hadda maxaad sheegi rabtiin buu yidhi. Araujo asaan dhaysin anage. Marka waa qaacay ka kiciyeen. Marka aad waa saddex sheer garay saaxiibadna wadaagaysaa.